Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan, ahna guddoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Nabadda Soomaaliya, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu diiradda ku saaray dhinaca ammaanka. Mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa ugu horreyn waxa uu hambaliyey ciidamada qaranka iyo kuwa AMISOM oo uu sheegay waajibaadkii loo idmaday ay si weyn u guteen, isagoona ugu hambaliyey guulihii ay ka gaareen dhowr deegaan oo gacanta hore ugu jirtay xarakada Al-Shabaab, haatanna ay la wareegeen ciidamo ka tirsan AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo iskaashanaya.
Beesha caalamka waxaan ka codsanayaa mar walba waxay u fadhiisataa ciidamada AMISOM sidii loo tagay lahaa, sidii loo kordhi lahaa. Ciidamada AMISOM mar kasta waxa ka horreeya, xabadda uga horreeya ama la gala dagaalka ciidamo Soomaaliya oon mushaar ku filan haysan, imkaaniyaad ku filan haysan, laga yaabo inaanay 4 bilood, 3 bilood mushaar qaadan, waayo dowladda aynu waxaan ognahaa tabarteeru intay laagta ciidamadeeda aysan kaafi karin. In askariga la jiraa $1000 qaato oo beesha caalamku siiso, kuwayna aysan $100 qaadanna, dee niyad wanaag ka imaamaayo. Annagoo ixtiraam u hayna kuna respect garaynayna inay dhiigooda noo hureen, dheeftoodana ku baxsheen, haddana waxaanu soo jeedinaynaa labada qof ee wada joogtaa waxay moraal iskula yeelan karaan xaquuq siman inay helaan.
Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa dhinaca kalena waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka, si buu yidhi ciidamadu ay u gutaan waajibaadkooda. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa waxa uu sheegay in haddii aan lala shaqeyn ciidamadu in aysan gaari karin hadafkii loo aasaasay. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.